بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay qofku inuu ka saahido adduunyada oo inuu iska daba ridin adduunyada, oo qofku uu ku xiiqo wuu ku halaagsamaya, laakiin hadduu iska fudaydsado oo inta laga maarmaanka ah unuu ka qaato, naftana aanu iskaga saarin maalkeeda iyo magaceeda iyo nolosheeda kale, waa ta ugu fiican weeyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayado fara badan inoogu tilmaamay adduunyada iyo waxay tahayba inay tahay wax aad iyo aad u liidata. Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad. Waxaa ogaataan buu Ilaahay leeyahay adduunyadani inay tahay ciyaar iyo dheeldheel iyo qurux iyo iskugu faan ay iskugu faanaysaan maalka iyo awlaadda. Waaba intaasunba, wax alla wax kale oo adduunyadani ay tahayba ma jiro weeye. Adduunyadani waa lacib, waa ciyaar weeyaan. Adiga arkay, gebigeeduba waa ciyaartaa iyo dheeldheelkaa iyo intaasun weeyaan. Waa qurux iyo dhaldhalaal iyo faan ay iskugu faantaanuun inaad kala badsataan maalka iyo awlaadda, anaa kaa maal badan iyo anigaa kaa tiro badan, waa intaasun weeye. Maanta adduunyadan waxa ay gaaladu ugu hamham leedahay ay ugu haysataa ee wax alla wixii kale o dhan ay yidhaahdeen waxaad tihiin adduunyada saddexaad iyo adduunyada hadhay iyo adduunyada daciifka ah, oo annagunbaa quwadihii iyo awooddiiya, waa maal iyo tira un weeye. Waa annagaa idinka xoog weyn oo idinka maal badan weeyaan. Waa adduunyadu waa taa weeye. Qaala Allahu tacaala: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilahi wuxuu leeyahy insaankii waxaa loo qurxiyey oo la jeclaysiiyey arrimahan soo socda. Xubu shahawaat, waxay naftu jeclayd oo dhan, waxyaalaha nafti iyo rabitaankii ayaa loo qurxiyey. Maxaa loogu horreysiiyey markaa? Min annisaa, dumarkii baa loogu horreysiiyey. Waxaa lagu xisiiyey inamadii, waxaa lagu xigsiiyey maalkii la ururinayey dahab iyo fido ahaa, fardihii la carbiyey, geelii, beerihii. Waa siday u kala culus yihiin weeyaan. Dumar baa loogu horreysiiyo. Qofku marka uu u horreeyuu helo wuxuu ku fikirayaa waa dumar weeye. Gabadh helyaaba inama inuu dhalaabuu ku fikiraya. Mar hadduu xaas iyo ubad helayna, dee busaaraddu way daran tahaye, siduu maal u ururin lahaa buu markaa falowgeed qabanaya, uu markaa dahab iyo fildo iyo lacag uu ururin lahaa. Markuu lacagtaa iyo intaa helana, dee wuxuu isku qurxin lahaa waa baabuurtii, ilaa fardaha berigii hore la carbiyaa halkaa ku jiri jiray iyo geelaa lagu faani jiray. Maanta de waa baabuur iyo markaa waxaa soo gelaya iyo daarihiibaa dee soo gelaya iyo doolarkii iyo dinaarkii, wixii dee la ururinaya o dhan. Ilaahay waxaasoo dhan wuxuu ku tilmaamay dalika mataacu alxayaati addunya, waa noloshan adduunyada weeye. Wallaahu laakiin cindahu xusnu lma'aab, waxa Ilaahay agtiisa yaalla ayaa aad iyo aad uga fiican wax alla waxaasoo dhan. Waxaa ka fiican waxa Ilaahay agtiisa yaalla la doonaayo qofku inuu ku dadaalo siduu u heli lahaa. Yaa ayuha annaas, ina wacd Allaahi xaq, falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algharuur. Dadow, Ilaahay ballanqaadkiisu waa xaq, yaana idin dagin tan adduunyada ahi, yaanu idin dagin kii dagidda badnaa ee Ibliis. Ibliis iyo adduunyadii oo iskaashaday yay karkaarka idin weydaarinin buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Alhaakum atakaathur, waxa idin halaagay kala badsigii ilaa aad ka dhimateen, xabaalaha soo booqateen, macnaa ilaa xabaasha aad ka tagteen, sidii iskugu faanayseen anaa kaa laandheeraysan, anaa kaa maal badan, anaa kaa ubad badan, anaa kaa tiro badan, iskugu faanayseen ilaa aad ka dhimateen, ama sida iskugu faanayseen ilaa xabaalahaba soo booqateen oo tidhaahdeen imise annaga bal xabaalaha inamari soo eegne, annagaa idinka badan, waxaa caddaynaya bal inta naga dhimata eeg, xabaalahaba inoo tiriya, oo dadkii dhintay aad soo tirsateen, maanaa ilaa halkaasaa socoteen wey. Marka adduunyadani wax la iska daba rido iyo wax lagu xiiqa midna maaha. Waa iskugu faanka iyo markaa isku harawsiga la isku harawsanayo, anaa kaa maal badan iyo anigaa kaa quwad badan weeyaan. Wax kaloo yaallaa ma jiro. Waana gebigeeduba waxa weeyaan waa ciyaar iyo dheeldheel weeye. Ku yar iyo ku weyn wax kalaba laga sheekaynba maayo. Ha maanta koox baa ciyaaraysa, caawa dhan waaba la soo jeedaya, magaalada dhan gebigeeduba way soo jeedaysa, caalamkii oo dhan baaba xaggan loo wada jeediyeyba, qiblo kaleba male, xaggaasay u wada jeedaanba. Marka adduunyadani waa lacibkaa iyo ciyaartaa iyo dheeldheelkaasun weeye, wax kaloo uga hooseeya ma jiro weye. Sidaasun loogu jiraa unbaa laga tegaya. Can Anas radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alay slm qaala, wuxuu yihi: allaahumma laa ceysha ilaa caysha alaakhira. Ilaahu nolol ma jirto nolosha aakhira mooyaane, manaa nololi ma jirto taa aakhira mooyaane. Tan adduunyadu wax alla wax qiimo ah oo ay leedahay ma jirto. Nolol haddaad doonayso waxaad eegtaa ta dambe, taa dambe u shaqayso. Adduunyadan waxaa loogu talagalay uun inaad inta Noloshaada oo keliya hun inaad ka qaadatay wixii baahidaada ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waxa weeyaan, xadiis Abaa Hureyra warinaya, wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu waxa weeyaan waa jeelka mu'minka iyo jannada kaafirka. Gaalku in kastaba ha barwaaqaysnaadee, marka loo eego waxaa ciqaab ka dambeeya, halkani jannun bay u tahay. Adduunyadani waa jeelka mu'minka, oo si kastaba ha u barwaaqaysnaadee, marka loo eego waxa nimco ka dambaysa, dee tani waa iska jeeluun. Wa jannatulkaafir, gaalku si kastaba ha u dhib badnaadee oo dhibaato kasta ha haysata iyo kadeede, marka loo eego ciqaabka ka dambeeya, tani waxay isaga u tahay uun janno. Marka qofka mu'minka ah halkani daar uma aha, laakiin daartiisu waa ta dambe. Gaalkay halkani u tahay meel uu ka dhiganayo hooy, meel uu ka dhiganayo nolol. Maxaa yeele wax ka dambeeya ayaan jirinba. Wax uga dambeeya mar hadduu tan ka tago, wax uga dambeeyaan jirinba. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam in fara badan ayuu inooga digay adduunyadan inaynu isku ilowno. Alaa hooya, ina addunya malcuuna, malcuunatu maa fiiha ila dikra Allahi tacaala wamaa waalaahu wa caaliman wa mutacalima. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan. Adduunyadu waa malcuun, waxa ku guda jiraana way lacdanan yihiin, Ilaahay dikrigiisa iyo wixii la xidhiidha, caalim iyo mid mutacalima mooyaane, mid caalimo aqoon leh iyo mid wax baranaya mooyaane, iyo dikriga Ilaahay iyo wax ku tacalluqa mooyaane, wixii kale oo dhami iyo wax la xidhiidha mooyaane, wax alla wixii kale oo dhami way nacdalan yihiin. Marka qofku inuu adduun uu noqdo addoon Ilaahay ku xidhan ayaa la doonaya. Maxaa yeelay adduunyadan haddaad si kasta u ururiso, waxaad ka qaadaaba way yar tahay. Nabigaa inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, laysa libni aadam xaqun fii siwa hadihi alkhisaal. Ina aadan miyuu adduunyada ku leeyahay arrimahan soo socda mooyaane, buu le nabigu calayhi salaatu wasalaam: beytun yaskunuhu, guri uu u hoydo, wa thawbun yuwaarii cawratah, iyo maro uu cawradiisa ku asturo, wa jiflu khubs, iyo laxoox engegan oo uu cuno, walmaa, iyo biyo. Intaa mooyaane ma wax kaluu ku leeyahay? Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun saxiix. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina aadam wax kastaba ha ururiyo ha ururiye, adduunyada intanunbuu ka qaadaya. Waa guri uu galo, hadduu daaro kasta leeyahay, meel yaroo u hoydunbaa ka asala. Maryo kasta hadduu ururiyo, intaa uu cawrada ku asturayunbaa ka asala. Wax kasta haddii uu cuno, waxa weeyaanuun waa kaa ingegana uu cunayo iyo biyaha uu ku dejinayo uun iyuunbaa ka asala. Qofkuna waa adiga arkay dadkii Ilaahay subxana wa tacala maalka uu siiyey ee si walba u dhergay, intaasunbaa kaga soo hadhay. Ma dux buu leeyahay? Iga daah. Ma macaan buu leeyahay? Iga daah. Miyuu milix? Iga daa. Sonkor iga daa. Wax alla wixii dhandhamaya o dhan iga daa. Maxaa kaga soo hadhay? Wuxuu ku leeyahay furinkaa engegan iyo biyaha caduni sii. Waa dadkii Ilaahay u nimceeyey, halkaasaa kaga soo hadhay. Macnaha inta asalkiina waa intaasun weeyaan, iyo meeluu jiifsada iyo mare uu xidho un. Ka maanta miskiinka ah ee baktiyaya iyo ka taajirka ahi waxa weeyaan nafarun bay wada cunayaan. Weliba waxa laga yaabaa kaa baktiyaya in maalintuu awlal helo uu kaga damsiiyo, laakiin kani iyadoo goor walba hor taalla inaanu afkaba saarin. Marka intaasunbaa ka asala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyay alhaakum atakaathur, waxaa idin halaagay kala badsigii, adduunyada kala badsanayseen, si iskugu faanayseen maal iyo awlaad. Qaala dabeedna yaquul, waxa uu yidhi: ibnu aadam, ya ibnu aadam, maalii maalii duunbaad haysaaye, wahal laka ya bna aadam min maalika ilaa maa akalta fa afnayt, aw labista fa ablayt, aw tasadaqta fa amdayt. Rawaahu Muslim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaddaasuu akhriyo, dabeedna wuxuu yidhi: ina Aadamow, waxaad leedahay un maalkaygii maalkaygii ood ku dhadhabaysaaye, maalka miyaad ku leedahay wixii aad cuntay ee aad dhammaysay mooyaane, wixii aad xidhatay ee aad idlaysay mooyaane, iyo wixii aad sadaqadaysatay ee hore kuu maray mooyaane? Adduunyada wax kale oo aad ku leedahay oo calaf kale oo aad ku leedahayba ma jiro wey. Waa intaa weeyaan. Wax alle waxaan kale ma lihid weeyaan. Daarahan aad dhisaysa ma lihid, oo maalkan aad ururinaysa ma lihid, oo magacan iyo kursigan iyo waxaanay naftu kaaga baxday ma lihid. Intaasunbaa kaa asala. Inta kaa raacayseed adduunyadan ku leedahay waad ku ololaysaa, waad ku dhololaysaa, maali maalidaasumaad haysaa, wax walba aniga alahunbaad leedahay, intaasunbaad ku leedahay. Waa wixii aad cuntay ee aad dhammaysay. Wixii aad hambaysay xataa ma lihid. Wixii aad xidhatay ee aad dhammaysay, xataa kuwa kuugu jira shandadaha iyo kabadhada kuwa kuugu jira adigu ma lihid. Iyo wixii aad hore u marsatay, waxaan aad dhigatay ma lihid. Wixii aad hore u marsatay Ilaahay dartii aad u dhigatay kaa horeeya, intaasumaad ku leedahay. Laakiin daarahan aad dhisaysa ma lihid, khasnadan aad buuxinaysa ma lihid, waxla waxa aad ururinayso waa lagaa dhexlayaa uun.
Maalinta aad dhimato waxaa la baryaya, war si fiican ha looga aaso unbaa la odhanaya, war meydka si fiican, war kafan fiican iyo si fiican ha looga aaso. Haddii deyn lagugu lahaa waa la baryaya, war ha laga bixiyo. Deyn Ilaahay kugu lahaa war ha laga xajo, isagoo intaasoo bilyan oo maala ururiyey waa la baryaya, war ha laga xajo, waar sadaqad ha laga bixiyo, waar masaajid ha looga dhiso, waar guri sadaqada, waa la baryayaa. Waa wixiisii oo mar qura ka mulki wareegay weeyaan. Muu lahayna, waxa iska lahaa dadkan maanta urursaday baa iska lahaa weeye. Marka qofku wuxuu adduunyadan ku leeyahay waxa weeyaan waa waxa uu hore usii marsaday iyo waxa uu dhammaystay, intaasunbuu ku leeyahay. Laakiin wax alla waxan kale oo dhan waxa iska leh dad baa iska leh. Maalinta uu markay naftu sidaa uga baxdo ayaa laga mulki wareejinaya, markaasuu ka mulki wareegaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, markuu ina Aadan dhinto saddexun baa ka raacaya. Saddexaas waa maxay? Ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, waa ehelkiisii iyo maalkiisii iyo camalkiisii. Laba way iska soo noqonayaanoo waxa u baaqi noqonaya uun camalkiisii. Adduunyada camalkaagunbaa kaa raacaya wey. Marka walaalayaal, aynu adduunyadan iyoynaan iska daba ridin kursigeeda, maalkeeda, magaceeda, laakiin adduunyada waynu ka tegaynaaye qof waliba aakhiradiisa ha u tudho oo wax adduunya iyo aakhiraba anfaca ha ku dadaalo. Ilaahayna sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu.